Maxaa dhacaya haddii uu dilaaco dagaal u dhexeeya labada Kuuriya? Maalmihii u dambeeyay adduunyada waxay hadal haysay tijaabooyin nukliyeer oo isdaba joog ah oo ay sameynayaan ciidanka waddanka Waqooyiga Kuuriya, kuwaasoo mar walba ku faana inay haystaan hub nukliyeera, iyaga oo dhowaan sheegay in nukliyeerkooda uu gaari karo waddanka Maraykanka. Hadalka in waddanka Kuuriyada Waqooyi uu hub nukliyeera haysto waa mid aysan weli adduunyada xaqiijin, laakiin cabsidiisa ay jirto. Warbixin ay dhowaan soo saartay waddanka Ruushka ayaa waxay ciwaan uga dhigeen "Maxay noqon kartaa natiijada haddii uu dilaaco dagaal u dhexeeya labada Kuuriya?" Warbixinta oo ay qortay xarunta istaraatiijiyadda Ruushka ayaa waxay sheegaysaa in kooxda ciidanka Maraykanka ee jooga waddanka Kuuriyada Koonfureed ay ka dhawaajiyeen gambaleel muujinaya in diyaarado dagaal oo ay leeyihiin waddanka Kuuriyada Waqooyi inay usoo dhowaadeen xarumaha laga ilaaliyo waddanka Kuuriyada Koonfureed. Usoo dhowaanshahaasi ayay Kuuriyada Koonfureed ku sheegtay inuu yahay mid jeejeesa oo lagu tijaabinayo awooddeeda dhinaca ciidanka, waxayna heegan gelisay ciidankeeda, gaar ahaan kuwa ku sugan xuduudda. 26-kii bishan Disembar ayay Kuuriyada Koonfureed, iyada oo ka jawaabaysa daandaasiga ciidanka Kuuriyada Waqooyi, waxay heegan gelisay nidaamkeeda difaaca hawada sare ee diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopterska. Sida laga helay rag rugcadaa ah oo wax dhiraandhiriya, waxay sheegeen in heerka isdifaaca ee khatarta labada Kuuriya ay aada u sarreyso, lana filan kara in wakhti walba uu dhaco dagaal dhexmara labada, taasoo keeni karta inuu bilowdo dagaal la isu adeegsado hub nukliyeera. Shiinaha oo faa'iido ku qaba. Qoraaga maqaalkani ayaa waxa uu leeyahay haddii uu dhaco dagaal u dhexeeya labada Kuuriya ayaa wuxuu keeni karaa faa'iide ay ka helaan ciidanka waddanka Shiinaha, oo u arki doono dagaalka inuu sii siyaadin doono tababar iyo fahamka istaraatiijiyadda dagaalka, iyagoo inta uu dagaalka socdo wax badan ka kororsan doona. Waxaa intaasi dheer in dadka Shiinaha loo tusi doono in waddanka Maraykanka uu duulaan ku yahay wadamada dariska la-ah Shiinaha, sidaasi daraaddeedna ay tahay in la iska dhiciyo intuusan guryaha noogu iman. Taani waxay sare u qaadaysaa sumcadda madaxweynaha Shiinaha oo isu arki doona inuu yahay hogaamiye hortaagan damaca dhulballaarsiga ee waddanka Maraykanka. Waxaa xusid mudan in sanad walba ay Shiinayska xusaan munaasabad ku saabsan markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya labada Kuuriya sannadihii afartameeyadii ee qarnigii lasoo dhaafay, iyagoo maalintaasi u yaqaana maalinta u gargaaridda Kuuriyaanka. Waxaa xusid mudan in Kuuriyada Waqooyi ay mar walba saaxiib la tahay dowladda magaalada Bikiin ee Shuuciga ay hogaaminayaan. Dhanka kale, waxaa suuragal ah haddii uu bilowdo dagaal u dhexeeya labada Kuuriya in ay suuragal tahay in waddanka Ruushka uu ku soo biiro dagaalka, iyadoo dhowaanahan laisla dhex marayay in ciidamo ka tirsan calooshood u shaqaystayaasha loo yaqaano Wagner ee heshiis la galeen dowladda magaalada Pyongyang ee Kuuriyada Waqooyi, si haddii uu dagaal bilowda ay uga garab dagaalamaan ciidanka waddanka Kuuriyada Waqooyi. Waxaa iyadana jirta in arrinta heshiiska ay dowladda Maraykanka doonaysa inay hordhigto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si looga doodo. Waxaa sidoo kale jirta in iskaashi uu u dhexeeya wadamada Shiinaha iyo Ruushka oo ku saabsan lagdanka ka jira adduunyada inteeda kale ay iska kaashadaan, gaar ahaan midka labada Kuuriya iyo Koonfur Bari Aasiya, iyada oo weliba lagu jiro xilli ay dowladda Shiinaha ku tiirsan tahay shidaalka iyo enerjiga ka imaanaya waddanka Ruushka oo isagaba hadda uu dagaal ku furan yahay. Waxaa laga warqabaa in dowladda waddanka Jabaan ay dhowaan sheegtay inay bilaabaysa sida uga bixi lahayd goodaanka ciidan iyo militari ay kaga jirta caalamka, waxayna sheegtay inay dhowaan bilaabi doonto in ay kordhiso miisaaniyaddeeda dhinaca ciidanka iyo militariga, iyadoo gaarsiin doonta meel u dhow miisaaniyadda ay bixiyaan wadamada Shiinaha iyo Maraykanka, oo ah labada wadan ee caalamka ee miisaaniyadda ugu badan ku bixiya kobcinta iyo sare u qaadidda tayada ciidamadooda. Waxaan shaki ku jirin in Jabaan ay cadow u noqon doonto wadamada Shiinaha iyo Ruushka oo labadoodaba uu kala dhexeeya dagaalo iyo cadowtooyo soo jireena. Waxaa la xasuustaa in Jabaan iyo Ruushiya uu dhowr jeer oo hore uu dagaal dhex maray, iyadoo ugu dambeeyey dagaalkii loo yaqaano Russo Jaban ee dhacay sanadkii 2005-tii, markaasoo Raashiyaanka loo dhigay cashar aysan weligood ilaabi doonin. Waxaa kale oo iyadana in la sheegay ay tahay in Shiinaha iyo Jabaan ay isku hayaan cidda hogaaminaysa siyaasadda wadamada Koonfur Bari Aasiya iyo badda Basifiga. Waxaa kale oo la wada ogsoon yahay in labada wadan ee Shiinaha iyo Jabaan uu ka dhexeeya cadowtooyo soo jireena, iyadoo mar mararka ka mida ay Jabaan wada qabsatay waddanka Shiinaha ayna iyada ka talinaysay. Waxaa kaloo la xasuustaa in wax yar ka hor dagaalkii labaad ee adduunka ay Jabaan ku duuleen waddanka Shiinaha, gaar ahaan gobolka loo yaqaano Manchuria, sanadkii 1931-dii, oo ay wada qabsadeen gobolkaasi, dhaqaalo badanna ay ka sameeyeen oo ay ku soo moodeen hoos u dhicii dhaqaale ee adduunyada ku habsaday.
Dhammaadkii sannadihii 20-meeyadii ee qarnigii hore. Wadamada Koonfur Bari Aasiya hadda waxay ka cabanayaan in dhaqaalahoodii la shiinaysgareeyey ama ay Shiinayska laqeen dhammaan dhaqaalihii wadamadaasi, ayna diyaar u yihiin in ay isfidinta dhaqaalaha ee waddanka Shiinaha ay taako u dhigaan, mar kalena ay la xirtaan waddanka Maraykanka oo dhaqaalihiisa hantigoosad ku dhisan yahay, iyadoo ay xusid mudan tahay in wadamada Aasiya uu hadda dhaqaalahooda si waali ah oo muuqato uu u korayo. Haddii uu dagaal ka dhex bilowdo labada Kuuriya ayaa waxaa sidoo kale dhibaato u geysan doonaa isdhaafsiga dhaqaalaha ay sameynayaan wadamada Shiinaha iyo Ruushka, oo hadda maalinba maalinta ka dambeysa uu isdhaafsigooda dhinaca dhaqaalaha uu sii siyaadayo, dagaalkana uu carqaladayn karo korarka iyo wax isdhaafsiga dhinaca ganacsiga ee labada wadan. Maalinimadii Arbacadii, hogaamiyaha wadanka Kuuriyada Waqooyi wuxuu sheegay in sanadka 2023-da uu wadankiisa beegsan doono dhowr wadan oo caalamka, iyadoo xurgufta u dhexaysa wadankiisa iyo wadanka ay dariska yihiin ee Kuuriyada Koonfureed uu maalinba maalinta ka dambeysa uu cirku isku sii shareerayo. Wuxuu sheegay in wadankiisa uu ku qasban yahay inuu sare u qaado awoodiisa dhinaca difaaca si uu ugu diyaar garoobo dagaal mar walba qarxi kara. Hogaamiyaha wadanka Kuuriyada Waqooyi wuxuu sheegay in wadankiisa uu sanadkii 2022-dii uu gaaray guulo la taaban karo, gaar ahaan dhinaca horumarinta difaaca ciidanka iyo horumarinta gantaalada ee ridada dheer, kuwaas oo uu sheegay in cadowga wadankiisa ay aada uga naxeen, isagoo markaasi ula jeeday wadanka Maraykanka. Sanadkan Kuuriyada Waqooyi waxay rideen ama ay tijaabiyeen dhowr gantaal si ka badan sidii hore, waxaana gantaaladaasi ka mid a gantaalada ridada dhaadheer iyo gantaalada balaastikada, kuwaas oo la sheegay in qaaradaha isaga gudbi karaan islamarkaana ay xambaari karaan madaxyo nukliyeera. Iyadoo Kuuriyada Waqooyi ay saaran tahay cunaqabateyn caalami ah, ayaa haddana dhinaca kale waxay weli sii wadaan oo ay ku guuleysanayaan inay maalin walba tijaabiyaan gantaalo. Wuxuu u sheegay dad uu la hadlay hogaamiyaha wadanka Kuuriyada Waqooyi in wadankiisu uu awood u leeyahay inuu ka jawaabo cid walba oo xadgudub kusoo samaysa oo uu ku jiro wadanka Maraykanka, sida hadalka uu yiri. Mahadsanidin.